Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaarkii labaad gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inaanu goluhu xilka ka qaadi karin wasiirka qorsheynta Somaliland. Waddada xidhiidhisa Buurtinle iyo Xarfo oo ay ku soo badanayaan shilalka gaadiidka, kuwaasoo sababaya khasaare kala duwan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jiro. Waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ee tabashada ka qabay maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ay ka qabeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona ku ballamay in wixii hadda ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka maamulka Hirshabeelle, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanaasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga, ku soo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay ku soo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebeleyaan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaa iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa lees cafiyey, waa lees aqbalay, waa lees iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen. Waa mahadsantihi.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkii labaad soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya weriye Sayid Cali Taatiko.
Iyadoo dhowaan dalka ay soo gaarsiisay deeq raashin ah dowladda Imaaraadka, ayay maantana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku wareejisay gargaar labaad oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha ayaa la wareegay deeqdan raashinka ah.
Waxayna dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyeen sida ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi ee Bisha Cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaato baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkeyd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan dowladda Imaaraadka. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inuusan golahu xilka ka qaadi karin wasiirka qorsheynta Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weliya Warsamo Laacdheere.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka hadlay xeerka hay'adda caymiska qaranka oo horyaalla golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay in xeerkani ahmiyad weyn u leeyahay shacabka Somaliland.
Xeerka oo ka kooban dhowr iyo 60 qodob, xeerka shirkadaha caymiska, guddidu waxay wax ka bedel iyo kaabis iyo qodobada qaar ay ka saartay guud ahaan ay samaysay ilaa 23 qodob oo ilaa 68 qodob ama 69 qodob ee xeerkaasi ka kooban yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee guddidu ay ka saartay ee loo arkayey inuu nidaamka islaamiga caymisku sidiisaba waa mid ganacsiya oo conventional iyo mid islaamiya, ka islaamku ogol yahay. Marka waxaa ka mid ahaa qodobada ka hor imanaya ee guddidu ay ka saartay qodobka 53aad oo waajibinayey caymiska. Saa darteed qodobkaa sideeda looga saaray, qodobada ay guddidu ka saartay ka mid ahayd. Marka qaabkii golahu ama xubnaha golaha wakiiladu ay markii hore lifaaqii hore ama waxa weeye draafkii iyo waxa weye xeerkii hay-adda caymisku ay soo diyaarisay ee xukuumadda ka yimiday ayay xubnaha golaha wakiiladu soo diyaariyeen oo soo akhriyeen. Guddiduna muddadaaba waxay ka baaraandegaysay iyadoo la kaashanaysa culummada, la tashanaysa culummada dalka. Guddi culumaa oo hawshaa si tabaruca nagala shaqaysay baa jirtay, tala soo jeedintoodana la wadaagtay. Waxaa kaloo guddidu qabatay howlo la xidhiidha in shirkadaha caymiska laga qaybgeliyo, talada waxay ku yeeshaan soo jeedintooda. Intaba guddi ahaan waanu qabanay. Sidaa darteed markaan u tala badsanay dee wax badanoo akhriska iyo guddidu markay hawsha ku jirto usoo baxaya iyo tala soo jeedinta shirkadaha iyo culummada intaba ayaa qodobada wax laga soo bedelay ku jiray. Qodobada markaa dadku sas ka qaadeen waxaa ka mid ahaa qodobka 53aad oo waajibinaya, waajib kaga dhigayay islaamku markaa in dee lagu waajibiyo qofka oo waxaweye qasab lagaga dhigo si jujuuba waa uu ka soo horjeedaa. Taladaana waanu qaadanay. Qodobada ugu muhiimsan aan ka tilmaami karay ka mid tahay. Qodobada kale waa dhowr iyo 20 qodob oo wax laga bedelay ama wax lagu daray ama waxaweye qaar laga saaray. Saddex qodob baa laga saaray.
Qodobka ugu muhiimsanna qodobkaasuu ahaa.
Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay mooshin xilka xayuubina ay mudanayaasha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka u soo jeediyeen golaha wakiilada Somaliland in maamuus xayuubin lagu sameeyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cumar Cali Cabdulaahi Bede, waxayna arrintan ku sababeeyeen in wasiirkaasi uu iska dayday dalabyo ay u jeediyeen.
Qodobka labaad, arrintii guddida dabagalku ay golaha hor keeneen tala soo jeedintooda waxaa loo diray taliyaasha sharciga oo iyaguna arrintaasi kasoo tala bixin doona si ay golaha ugu soo celiyaan. Sideedaba dowladnimadu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood, qaybtii xeerdejinta oo baarlamaanku inoo qaabilsan yahay iyo xukuumaddii iyo maxkamadihii garsoorkiiya. Sidaa darteed qaab ay u wada shaqaynayaan baa dastuurku sheegayaan. Marka mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye hay'adeed ha noqdee, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu u yeedho guddiyada baarlamaanka, golaha, intaba xaq baa loogu leeyahay, waana waajib dastuuriya. Sidaas lamida nidaamka dalkeennu uma dhisna nidaam barlamentariana oo waxa weeyaan wasiirada iyo lagaga qaadi karo, baarlamaanku ka qaadi karo taasina, laakiin qaab kale oo waxa weeye wada shaqaynta lagu xoojinayo si aynu wada shaqaynta iyo waxa weeye isu dheelitirka check and balance-ka ee xukuumadda iyo baarlamaanka loo adkeeyo waynu u baahannahay. Halkaa maanta aynu taagannahay la xisaabtankeena inaynu kasii adkayno, waana mid aynu u baahannahay in bulshadeenu markaa adeegii loo qabanayay ay ku noqoto. Marka hawshaa tala soo jeedinteeda waxaa laga sugayaa la taliyaasha sharciga golaha, laakiin in xilka qaadis ay gaadhsiisan tahay waxaan isleeyahay waa arrin aan dastuurku banaynin, waana arrin aan waxa weye marka loo eego nidaamkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna aanay sheegin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa laga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Awdal, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Axmed Diiriye Ciltire.
Daahfurka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa maanta laga daahfuray furitaankiisa magaalada Boorama, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro, barasaabada gobolada Somaliland qaarkood iyo mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran, maamulka gobolka ka degmada Boorama, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Maadinka, muayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee Somaliland ay soo xaraystaan codsiyada ka mid noqoshada barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta marka ahmiyadda halkan aynu nimid waxa weeyaan inaynu shaacino oo dhallinyarada Somaliland ay ogaadaan in laga bilaabo maanta applicationkaas uu la activate garaynayo oo ay geli karaan oo ay halkaa ka dalban karaan, codsiyadooda kasoo gudbin karaan. Shaacinta taasaa ugu muhiimsan hawsha aynu nimid. Sidaa ka war haysaana, kal hore waxaan u sameynay application ku jira Play Storeka oo ah habka ay usoo dalbanayaan ama codsiyadooda usoo gudbinayaan inay ka qayb galaan Shaqo Qaran.
Mashruucan oo waxtar fara badan u yeeshay da'yartii jaamacadaha ka baxaysay, taasi oo ay u heleen jaanis ama fursad shaqada ay ku bilaabaan. Taasi waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Iminkana waa day waddadii ugu fiicnayd ee lagu geli karo shaqo dowladeed. Waad ogtihiin oo intii hore waxay u badnayd urur, maxaa la yidhaha, xafiiska shaqaalaha iyo shaqasiinta iyo oo aan sidaa transparent u ahayne, inta ama inta caasimadda joogta ama in nin wasiir iyo suldaan iyo annaguba aanu geynuunba halkaa tegi jiray.
Runtii barnaamijka Shaqo Qaran, sidaa profesorka iyo mas-uuliyiintii horeba ka hadleen, wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada ugu ballaadhan ee xukuumadda ku dhiiratay.
Bayskuna waxa weeye waa xulistaa hore, markaa hore la xulayo si aanu ardaygana u lugu'in, mid kale oo wax garanayna uu meesha uga buuxin. Markaa hore kolley aniyo Maxamed iyana waan is arki doonaa criteria-da aynu qaadanaynaa inay tahay tu aan isla wada ognahay shahaado nooceega, aan shuruudna uga dhigno shahaada jaamacad walba toos baanu la xidhiiri karnaa shahaada ardaygu.
Waxaynu isugu nimi marka hore daahfurka dufcadda afraad ee Shaqo Qaran. Qaladada yare waayo aragnimada laga barta waxa weeye, marka waxaan sanadba sanad ka dambeysa dee tadawur baynu sii samaynaynaayo, waxbaynu sii ogaanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa iyaguna si rasmiya ugu dhawaaqay inuu furan yahay barnaamijkan Shaqo Qaran.
Xukuumaddu barnaamijkan ama programkan Shaqo Qaran waa barnaamijyada ay ku faanto ee intii iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey la bilaabay ee la socodsiiyey ee la howlgeliyey. Runtiina qiimeyntii waxaa ka soo baxay inuu yahay brogram aada iyo aada u qiimo badan oo wax badan qabtay.
Waxaa maanta qof ahaan iyo qaran ahaan iyo dhammaanteenba farxad inoo ah inaynu daahfurno dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Barnaamijka Shaqo Qaran, sidii horeba loo sheegay, waxaa hal abuurkiisa iyo hirgelintiisa iskale madaxweynaha qaranka. Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisaba ha siiyo.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Waddada xidhiidhisa Buurtinle iyo Xarfo ayaa waxaa ku soo badanaya shilalka, kuwaasoo ay gaadiidku sababayaan khasaare kala duwan, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Mawliid Kooshin.
Iyadoo dhowaan la daafuray dhismaha wadada xiriirisa degmooyinka Xarfo iyo Buurtinle ayaa xilligan waxaa ku badanaya wadadaasi shilalka gaadiidka, waxaana 24-tii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay khasaare kala duwan inta u dhexeysa magaalooyinka Xarfo iyo Buurtinle oo iskugu jiro dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Isxilqaan Nabadoon Khaliifo Cali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada Buurtinle ayaa sheegay in darawallada gaadiidka wada ay saaran tahay mas'uuliyad weyn, islamarkaana aan wadada loo furin in shil ay soo kordhiso ee loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan xagga maritaanka wadadaasi. Nabadoon Khaliifo Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray darawallada isticmaala magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo inay ilaaliyaan rakaabka ay soo qaadayaan, maadaama mas'uuliyad adag ay ka saaran tahay.
Waxaan idinku yeeray arrimo jira iyaamaha kan oo caqabadoo soo noqnoqday oo ku saabsan jidkaan dhisaynay. Waxaad ogtihiin jidka waa la furay. Inta hadda laamiga ah oo la maraa waa 36 kilomitir sidii horey aan ula soconnay. Runtii waxaa ka yimi caqabado oo muhiimaddeeda ay leeyihiin, caqabado muhiimaddeeda ay keeneen gaadiidka, taasoo ah shilal ka dhacay iyaamaha kan waddadii oo maaragtay dhibaato. Adigu haddeer wax ku dhintay ma jiraan, teer iyo shalay laba shil baa ka dhacay, dhaawac iyo burbur hantiyeed iyo waxyaalahaasaa ka yimi. Runtii dadka annagu markii aanu saxaafadda ka hadlaynaba waanu la hadalaa, waanu dhahnaa qofku dee raf buu soo marayey, waxaa laga yaabaa laamisa u siman oo sidaa loogu nafisi karo inay mar hore ugu dambaysay. Dadka waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddu inay iska yar tahay. Marka waxaanu ka wacyigelinaynaa dadka oo u sheegaynaa laamigaas haddii Alla idmo inaan wakhtiga maaragtay nafta lagu lumin, hantida iyo naftaba in la ilaaliyo, tartiib loo socdo, meelaha calaamadaha ah oo ama tartiib u soco ama leexo ay ku qoran tahay ama ku tusaysa maaragtay khatarta inaad iska ilaalisid, in la akhristo boorarka calaamadaha, in la akhristo insha Allahu. Waxna way oolaayeen, waxna haddaan rabnaa inaanu ku daro. Dee waxa weeye annagu horumar iyo dadku inay ku nafisaan iyo dhibaatada iyo daalka in laga baxo baa jidka loo dhisayay. In naf iyo maal lagu waayo hadee ujeeddadu ma ahayn, inkasta oo wixii qoran ay iska qoran yihiin, haddana taxadarku waa jiraa. Waxaan hadda miidiyaha ugu yeeray oo rabnaa in lagu wacyigashanaado, muhiimadeedu waa laba qodob. Qodobka koowaad, jidkaa in tartiib loogu socdo, weliba inta dambe oo la furay oo jaygu saaran yahay si gaara looga sii taxadaro. Laakiin waxaa layna faray dadaal. Dadaalka waxaan soo jeedinaynaa in lagu baraarugsanaado dhammaan dadka isticmaala ee jidkaas oo gaadiidleyda ah, ha yaraado ha weynaado, waxaanu u soo jeedinaynaa inay tartiib u socdaan oo taxadar badan sameeyaan, naftoodana ayan halaagin, ummaddana halaagin. Dee jidka laftigiisa dhibaatay u geysanayaano waxa weeye haddii gaari ordaya ku gadoomo waxaa laga yaabaa in wax soo gaaraan. Waxaanu uga turay dadka dhibaatada haysata markaanu qiimayn ku samaynay inaan u furo oo ay jidka maraan oo si tartiiba u maraan oo anshax leh. Qodobka labaad waxa weeye, iyadana waanu ku celcelinaa shir saxaafadeed kastoo aanu qabanno ama mar kasta oo munaasabad jidkaa lagaga hadlayo waanu ku soo daraa, jidkana ayan dhib u geysan iyagaa loo samaynayaa. Qofku inuu mas-uuliyadda taxamulo oo qaato oo uu ogaado waxa kani hanti isagu uu leeyahay inay tahay.
Midda uu gaariga uu wato isagu sida uu u lex jeclayn lahaa ama uga fakari lahaa dhibaatada soo gaaraysa inuu jidka uga fakaro. Kaas in inta laga shaqaynayo la ilaaliyo, la xaq dhowro, aan tacadil lagu samayn, aan lagu xadgudbin, aan la marin oo dhibaato loo geysan. Maxaa yeelay jidka iyo gaarigu way isleeyihiin. Haddii jid la waayo gaarigu jiri mayo. Arrintaasaanu annagu hadda idinku yeeray. Baa shala galaba hadda shil ku galay odayah. Ilaahigay dhibaato badan ma gaarsiin, dhaawac yaroo sahlan baa gaaray. Isla markiiba rag daba socday oo shirkadda ah baa u qareemay oo u gargaaray oo maaragtay gaarigii ka soo bixiyey oo gaarigii toosiyey oo soo jiiday oo maaragtay isagii isbitaalka keenay oo dhakhtar keenay. Xalay waan arkay oo waa uu fiicnaa, waan la hadlay oo waa waraystay. Wuxuu yidhi 150 baan soconayay, ismana ogeynba moogta. 140 ilaa 150 hadduu qofku soconayo dee gaariga ma xakumi karo. Qofku raf buu ka yimi, meeshaa yartaa intaas buu ku nafisayaa, wuxuu isleeyahay ka gaadha layleh meeshii aad u socon lahayd 3 saacadood haddaad 20 daqiiqo socotid baa maskaxdiisa markiiba soo gelaysa. Qofku kumaba baraarugsana tabeelaha ka soo horbaxa inuu fiiriyo, dee mabana fiirin karo. Gaari 150 ku soconaya ma tabeel buu akhriyi karaa? Ma qoraal buu akhriyi karaa? Ma akhriyi karo. Mas-uuliyad xumaa jirta, aqoon la'aan baa jirta oo dadka maaragtay hadda gaadiidka wada intooda badan xilligii dowladda maba soo gaarin. Marka adduunka waxaa jira xataa meelaha baadiyaha ah in lagu socdo buu leeyahay. Waxaanuna jecel lahay dadku inay nala fahmaan, maaragtay nidaamka ilaaliyaan, tartiib u socdaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, baahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad shaashada telefishinka SBC kala socoteen oo idinka imaanaya magaalada Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafnayo. Nooli kulanti. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.